Dabcan jawaabtu waa haa, kulligeenna waan doonaynaa jannadiisa inaan gallo, Ilaahay subxaana wa tacala haynagu arsaaqo. Laakiin waxaa jira su-aal ama arrin tala uu bixiyey Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, haddii aad samaysana jannada waad geli insha Allahu tacaala. Haya bina, ina keena marka aan jannada Ilaahay galle. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, qofka aqriya man qara'a duburi kulli salaah, salaad kasta markuu tukado ruuxa aqriya aayatul kursiga, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, aayaddaa ruuxa aqriya, kitaabka qur-aanka haddaad furto suuratulbaqara ee aayadda 255 lambarkeedu yahay weeye. Kitaabka Xusnu Muslimka ah haddii aad soo qaado waa beyjka ama bogga 50aad bay uga qoran tahay. Waa aayatul kursiga laga yaabo qof walba habeenkii markaad sii seexanee sariirta aad gasho inaad aqrido. Wax badanna lagu sheegay rasuulku sal alla alay slam, shaydaanna uma soo dhowaado qofka aqriya, uu ku yidhi aayaddaas haddii aad aqrido salaada markaad ka baxdo, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, qofkaas jannada Ilaahay waxaa ka xiga oo keli ah inuu dhinto. Allahu akbar. Jannada waxaa ka xiga inuu dhinto, uu geeriyoodo keli ah baa jannada ka xiga. Bimacnaa hadduu dhinto jannadu hore ka gelaya. Haddaba tani waa garanti uu bixiyey Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Ballanteenu.